Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo iyo wafdi uu hogaaminayo oo habeennimadii xalay socdaal ku soo gaadhay magaalada Berbera kadib markii ay ka soo kici timeen xarunta gobolka Togdheer ee Burco, ayaa waxa uu maanta kormeer ballaadhan uu ku kala bixiyey, islamarkaasina uu ku soo maray dhismayaal iyo weliba mashaariic kala duwan oo dhismahoodu ka socday magaalada Berbera iyo weliba qaybo ka mid ah hay-adaha dowladda ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ay horkacayeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu socdaal ku soo maray dekada magaalada Berbera iyo qaybaheeda kala duwan, iyagoo halkaasina soo indheindheeyey raashin mucaawina ah oo ka soo degay dekada magaalada Berbera. Waxay sidoo kalena ay wafdigaasi ay socdaal ku soo mareen garoonka kubadda cagta ee Berbera oo hadda dhismihiisu uu ka socdo, iyo weliba wadooyin cusub oo ay dhismahooda dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay, kuwo dhammaaday, iyo weliba dhismayaasha guryo cusub oo ay dowladda hoose dhistay oo loogu talagalay dadka danyarta iyo shaqaalaha dowladdu inay galaan. Kadib markii ay wafdigaasi socdaalkoodaasi ay soo gabagabeeyeen ayaa waxay isugu yimaadeen xafiiska duqa degmada Berbera, oo halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo hadal mahadnaqa uga soo jeediyey maamulka gobolka Saaxil, islamarkaasina ku booriyey inay halkaasi ka sii wadaan howlaha horumarineed iyo weliba dadaalada ay ugu jiraan sidii ay wax uga qaban lahaayeen magaaladan Berbera. Waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka hadalladii uu halkaasi ka jeediyey.
Sanadkan waxaan qabaa inay arrintu noqoto sanadkii tayada shaqooyinka aad qabanaysaa, inay noqon faraguudkood wadda yaroo berritoole bacdi 2 sano, 3 sano dib usoo kacday nagu noqonin. Xagga tayada inaad quality-ga aad u ilaalisaan waxaad qabanaysaan, oo waddooyinka ay noqdaan waddooyin dhaxalgala oo aynan yani waddaa la sameeyey uuna oraday naga noqonin. Muddada waa inaad haddii sanadka tayada ka dhigtaan oo runtii waddooyinkaad samaynaysaa noqotay waddooyin dhaxalgala, sababtoo ah 5 kilomitiroo 30 sano jirta ayaa ka qiimo badan 20 kilomitir oo laba laba sano ka bacdi soo wada maaragtay halku noqda. Waxaa runtii shaqada aad garoonka aan soo marnayna aad iyo aad baa runtii quruxdiisa iyo tayadiisu runtii aad buu sarraysay. Waddooyinkaana aad nagu dhiirigelinaya waddooyinku inay noqdaan waddooyin taya leh oo ay maaragtay waddadu ay noqonin beritooda inaga soo daba kacda.
Madaxweyne ku-xigeenka ka hor ayaa waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Caray. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigaasi uu hogaaminaya ayaa isla maantaba uu soo ambabaxay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.